Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada caawarkeena habeenaadan kuga haynana waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga ku-meelgaarka ee Qaramada Midoobay soo magacowday Soomaaliya.
Lo'an haynaa, geelaan haynaa, arayaan haynaa, dhanaanan haynaa, suusacan haynaa, wax gatana waan la'ana. Hawar walba 3000 ay dhiibaysaa, soo qaba caana boorahay leedahay.
Ilmihii cudurro aan waagii hore aan ilmuhu qabi jirinay qabaan. Waxaan maraya cunug yaraa tiibisho qaba, cunug yaraa kansar qaba, cunug yaraa sokor qaba. Kooskaasna waxaan isleeyahay waa waxyaabaha gasacadaysan ee naloo keeno.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho la daaladhacaya shaqo u raadinta carruurta ay waxbareen. Madaxda ugu sarreysa dalka oo dalka Kenya uga qaybgalaysa shirar muhiima iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta dhagax dhigay derbi loo dhisayo garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan saaxiibayaal. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin akhrinaya. Haddii aynu ku hormarno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay James Swan oo Qaramada Midoobay goordhow usoo magacowday ergeyga ku-meelgaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. James Swan kuma cusba shaqada Soomaaliya, horey ayuu u ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, balse waxa ay ka wada hadleen xoojinta Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo jeedisay in la xidho xafiiska Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay isku filan tahay Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa jiray shirar gaargaar ay yeesheen dowladda iyo Qaramada Midoobey, waxaana lasla qaatay in ergeygan ku-meelgaarka loo soo magacaabo, islamarkaana Soomaaliya ay lugaheeda isku duwato, islamarkaana ay ka maaranto in la dhexdhexaadiyo arrimaheeda siyaasadda. Labada mas-uul ayaa isla qaadaa dhigay arrimaha hortawinta u leh Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey. Qodobada kale caawarkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay la daaladhacayaan shaqo u raadinta caruurta in muddo ay kusoo tacabiyo tiirbeeleen. Caruurta waxaan wax ku barnay wakhtiyo adag iyo sidoo kale xilli dalka uu ku jiray duruufo adag, haddana marka ay qalan jebiyaan oo wax bartaan ma helaan shaqooyin u qalma ama ay mustaqbalkooda ku dhisayaan. Qaar ka mid a haweenka caanaha ku iibiya magaalada Muqdisho aynu la hadalay ayaa sidaas inoo sheegay, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in ay dowladdu la timaado si dhallinyaradan ay mustaqbalkooda u dhisayaan. Intaasi waxay ku dareen in markii ay qalan jebiyaan oo jaamacadaha iyo dugsiyadaba ay bartaan, markay shaqo waayaan ay khasbaan ama ay ku khasabto duruufta inay tahriibaan oo waalidkooda ay walwal iyo walbahaar ku furaan. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasina sidan ayay danan u sheegeen.
Ardaygii aan waxbarnay oo waxbarashada galay ayaa markuu shahaadadiisii qaato hay-adda ou la ama qolyahan shirkadaha ee waddanka ka shaqeeya qoladow la tago, waxaa la leeyahay yaa ku yaqaan, yaa tahay, xildhibaan ma kuugu jiraa dawladda, nin ciddaadaa dawladda ma ku jiraa, yaa ku geynaya shaqo. Mistarow bartay, baajow qaatay, imtixaan haddii laga qaado waxaan hubnaa ilmaheenna, waxaan hubnaa inay ka soo bixi karaan imtixaanka laga qaado. Cunugii ka soo bixi waayo waxaan diyaar u nahay in la reebo, kii ka soo baxana shaqo la siiyo. Cunugii wuxuu bartay injineernimo oo telecommunication, wuxuu bartay injineer dhismo ah, waxay barteen caafimaad. Wax shaqaa oo waddanka ay ka helayaan male. Isbitaallada ka dhisan magaalada waxay shaqo siiyaan qabaa'ilkooda iyo nin loo keenay bes. Dawladdu waxay shaqo siisaa xildhibaanada ku jira cidahooda in yar, cidda dhan ma kaafi karaane, in yar oo qabiil raadsata. Annagu qabiil ma naqaano, dadkii magaaladaanna dhibaatadaasaaba noogu badanba. Inaan caanaha ka shaqaynaa ogolna, inaan dhibtoonnaa ogolna, dhibaatada noogu daran shaqola'aanta waay.
Dalka Kenya haddaynu aadnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa maanta ka wada duulay magaalada Muqdisho, waxayna u ambabaxeen dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaynu ku horumarno safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu uga qaybgeli doono shirar muhiima magaalada Nairobi ay isugu imaan doonaan wadamada Afrika kuwooda ugu caansan.
Oo ay uga wada hadli doonaan arrimaha maaliyadda ama dhaqaalaha. Hay-adaha adduunka ee lacagta adduunka ayaa halkaas imaan doona. Madaxda Africa intooda badan halkaas ayay imaan doonaan. Waxaa looga hadli doonaa sidii wax looga qaban lahaa macluusha ka jirta Africa. Hay-adaha halkaasi ka qaybgeli doona waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka, IMF, iyo sidoo kale AfDB oo ah hay-adaha lacagta adduunka. Soomaaliya dhowaan ayaa laga cafiyey deymihii lagu lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya halkaasi khudbad ka jeedin doona, isagoo kaga hadlaya sida Soomaaliya ay uga soo kabanayso dhaqaale xumada, xilli Soomaaliya ay beryihii ugu dambeysay la daala dhacaysay abaaro iyo sidoo kale macluul aada u daran. Guddoomiyaha Golaha Shacabkana wuxuu magaalada Nairobi uga qaybgeli doonaa shir berri furmi doona guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku midaysan Ururka Bulshada Bariga Africa, Ururka Bulshada Bariga Africa oo halkaasi ka furmi doona. Waa kulankii 17aad oo ay ka qaybgalayaan wadamada ku midaysan, xilli dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Africa oo ay qayb rasmi ah ay markaasi uga qayb noqotay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhagax dhigay garoonka Shaati Guduud oo silig lagu wareejinayo sida ammaanka garoonka uu u fiicnaado. Halkaasi dhagax dhigga kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka mid ah madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo faahfaahiyey ahmiyadda ay u leedahay waa maamulka Koonfur Galbeed in garoonka u helo ammaan buuxda. Waxayna sheegeen in deyrkan iyo siligan la dhisayo uu wax badan ka qaban doono garoonka. Qodobadii caawa warkeena ugu waaweynena, saaxib yaal, caawa waa naginta. Anigoo Xasan Cali Aadan ayaan la socodsiinayay. Mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.